Gabagabadii shirkii wadatashiga ee Heritage ay qabanqaabisay ee magaaladaasi lagu qabtay, martina ay gelisay dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo ay ka qayb galeen madaxda maamul goboleedyada, madaxdii hore ee ayagu dowladda federaalka xilalka kasoo qabtay iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo madax kale oo ka tirsan dowladda federaalka ah oo halkaasi shir wadatashi oo Heritage ay u qabanqaabisay ka wada qayb galay. Shirkaasi warmurtiyeed lix qodob ka koobnaa ayaa kasoo baxay. Professor Muxudiin Cali Yuusuf dalka Ingiriiska ayuu qadka Skype-ka uga jira, waxa uu la socday shirkaasi iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay. Ustaadii, soo dhawow marka hore. Marka xiga, shirka kusoo gabagaboobay Garowe ee Heritage ay qabanqaabisay il gaara ayaad ku haysay oo waa la socotay. Bal faahfaahin naga sii shirkaasi, maxaa horsocda oo uu kusoo kordhinaya qabanqaabadiisa iyo wixii kasoo baxayna waad aragtay geedi socodka doorashada Soomaaliya.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa Sugaal, adiga iyo bada TV-ga iyo ummadda Soomaalida guud ahaanba. Shirkii ka dhacay Garowe horta wuxuu ahaa shir fursad ah oo dadkii dalka dhibaatada hadda maaragtay taagan isku hayay amaba xalka u noqon lahaa siinayay fursad ama waqti ay ku wada kulmaan, ku falanqeeyaan, kabacdina xal ku gaaraan. Waddanka hadda waxaa ishortaagan waa laba qolo weeye: waa qolada tan hadda xunka haysa ee Nabad iyo Nolol iyo dadka doonaya inay tartamaan oo u badan dadka hadda murashaxiinta ah. Ummadda Soomaaliyeedna waxay xal bay raadinaysay. Marka labada qolo inay kulmaan waxay ahayd shay muhiima bay ahayd. Labada qolo waxaa soo weheliya maamul goboleeda, inkastoo iyagu ay kala qaybsan yihiin, iyaga laftooda ayaan hal waddo wada haysan. Dowladda raggii uga qaybgeli lahaa oo rabay inay yimaadaan mana imaan, kamana qaybgelin. Waa madaxweynaha, waa ra-iisul wasaaraha, waa taliyaha nabad sugidda, midkoodna ma imaanin. Dadka yimid ee dowladda matalaya ma ahayn dadkii iyaga ay go'aanka maaragtay go'aan gaarayey amaba maaragtay lahaa go'aanka u dambeeya lahaa ma ahayn. Maamul goboleedyadii laftooda qaar baa ka soo qaybgelin oo waliba lagu tuhmayo inay yihiin kuwa raacsan muxuu ahaa dowladda raacsan, kama soo qaybgelin. Labadii mucaaradka ahayd ee Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug oo hadda le waxbaan dhexdhexaadinayaa, intaa keliya ka soo qayb galay. Sidaa daraaddeed marka ma in la wada hadlay oo la dooday oo xog badan soo baxday oo ummaddu ay aragtay dhibaatada Soomaaliya haysata in Soomaalida siyaasiyiinteeda tahay, taas waa mid. Laakiin wax rajaa oo hadda taabagala oo dalkii dadka anfacaya oo ummadda sugaysa kama soo bixin. Marka shirki waa dhacay, waa la is arkay, wax badan baa hadalla hadlay, laakiin wax natiija oo ummadda xal u ah oo ah dalkan sidee looga badbaadiyaa in la isku dhaco ama nabadgelyo xumaan ay dhacdo, in sidee loo helaa doorasho dhacdo waqtigeedii, sidee loo helaa doorasho cadaalada, sidee xal loogu helayaa guddiyada la isku haysto, intaa midna kama soo bixin.
Yahay qodobada ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in xal laga gaaro doorashooyinka 2020, 2021 laguna heshiiyo, iyo qodobo kale oo ay ka mid ahaayeen dhamaystirka dastuurka iyo waxyaabo kale. Marka arrinta xal uhelidda doorashada 2021 la filayo in ay dhacdo, sow qodobadaasi mid ka mida tilmaanteeda ma ahayn in lagu heshiiyo oo kale?
Waxa weeye tala soo jeedin iyo go'aan labay kala tahay. Wax badan baa tala soo jeediyey, Dhusmare baa lagu kulmay, Xaar baa lagu kulmay, meel badan baa lagu kulmay, wax badan baa la soo jeediyey. Taladu waxay u baahan tahay ciddii qaadan lahayd iyo ciddii fulin lahayd. Waxa meesha maanta hadda waxaa la marayaa waa bishii waxaa la bilaabatay koowaad ee sanadka 2021. Doorashadana waxaa rabaa inay dhacaa rabaa bisha soo socota 8-deeda ama 9-keeda. Waxa harayna wax aad u tiro badan weeye. Dadkii go'aanka gaari lahaa oo waxaan oo dhan inta go'aan wax u qorsheeya go'aan ka gaari lahaa ma jirin meesha. Haddii go'aan la gaaray la fulinayana ama talooyin la fuliyana, horaa talooyin baa loo soo jeediyey. Shirkii ugu dambeeyey ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ku heshiiyeen qodobay soo saareen, waxay dejiyeen jadwal bay dejiyeen. Qodobadii iyo jadwalkii midna ma hirgelinin.
Hadda marka kuwan hadda qolyahan waxay soo jeedeen waa tala soo jeedin weeye, saasaa hala sameeyo, saasaa xal ah, saasaa fiican, laakiin yaa qaadanaya, yaa fulinaya? Cidda la rabo barnaamijkan inay qayb ka noqoto oo ay go'aanka wax ka gaarto oo go'aanka dalka muxuu ahaa tala ka soo jeediso oo heshiiska qayb ka qaadato waxay ahayd dowladda federaalka, iyadoo ma ay joogin, oo madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii iyo taliyihii nabad sugidda midkoodna ma joogin. Waxaa joogay wasaar ku-xigeen buu ahaa isagu, dee nin la doortay oo hadda cod kule ma ahan, waa qof baa magacaabay, laakiin baarlamaanka nin codsiya ma ahan sida ra-iisul wasaaraha kaleeto. Guddoomiyaha baarlamaanku waqtigiisii waa dhacay isaga, 27-kii bishii hore u dhacay. Hadda waa wuxuu ku joogaa de waa indha adeeg iyo kheyr sharci weeye. Marka shirka hadda ah wax natiijo ah oo dadka Soomaalida ay sugayeen oo ka soo baxay ma jiro, waa tala soo jeedin iyo wada hadal ba ahayd keliya.
Waayahay, maxaa fursadaho marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay u haystaan xal inay kaga gaaraan oo tanasulaad ay isu muujiyaan in doorashadu ay dhacdo?
Wallahi horta wax kasta waxay u baahan yihiin go'aan la gaaro, la fuliyo. Wax badan bay wada hadleen, go'aan ay gaareen ilaa hadda fuliyan lama hayo. Sababtoo ah meesha ma taalo maxaa maslaxaad u ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaa taalla waxa weeye maxaa aniga dan i ah, see dantay ku gaaraya. Waxay ka hadlayaan waxa weeye sidee wax ku qaybsanaa, sidee wax ku kala qaadanaa, sidee ku maaragtay qoloba qoloba kale maaragtay u boobtaa weeye maahane war maxaa dalkan iyo dalkan maslaxad u ah maaha. Yani maantay dhibaatada haysa waxa weeye waxaa laga doodayaa wareegtada madaxweynuhu soo saaray. Guddoomiyaha baarlamaanka marka la weydiiyey wuxuu yidhi waxaa qaabilsanaa buu yidhi arrintaas inay ka hadasho maxkamad dastuuriya, mana jirto. Waxaa su'aala marka maxkamad dastuuriya maxaa loo diiday in la sameeyo? Guddoomiyaha baarlamaanku taa muxuu kama jawaabi karo. Marka Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay inay iyagu tashato, waayo dad hogaamiyaala oo ka hadlaya maslaxadooda ma hayaan. Dadka Garowe isugu tegey iyo kuwa ka maqan ilaa hadda da ka muuqato maxaa maslaxad u ah dadkan iyo dalkan meesha kama muuqdaan.
Waayahay, technical extension ma loo baahana ayaad is leedahay in wakti kororsi uu yimaado, wakti iyo fursad loo helo in doorashada iyo qaabkeeda loo diyaariyo, guddiyada ka shaqaynaya fursaddaas in ay usii helaan wakti badan, ma laga yaabaa marka?
Sugaalow, wakti in la kororsadaa wax macna ma samaynayso. Haddii xal jiro waqti waa la kordhin karaa. Mushkiladda horta dalka haysta waxa weeye madaxweynuhu waa aamusan yahay, siyaasaddiisa ma gadayo, ummadda uma soo bandhigayo. Waxaa hadda fiiri, Axmed Madoobe wuxuu ka hadlay meesha la yidhahdo Garowe, wixiise waa caddeeyey. War anigu wuxuu yidhi maamul goboleed baan ahay, maamul goboleedyadu maamul kasta waxaa la yidhi laba magaala leedahay, maxaa aniga Garbahaarey ugu diidaya? Waa gar weeye, wuxuu raba ha ahaado isagu, laakiin madaxweynaha siyaasaddiisii lama hayo, wuxuu doonayana lama garanayo ilaa haddana. Isagu siyaasaddiisa ma yani ma rabo inuu galo siyaasaddiisii.
Laakiin waa la qorsheeyo, guddiyadii waa la diyaariyey oo way shaqaynayaan oo shaqadii way wataan. Mar haddii la iclaamiyey lana diyaariyey, ma ahan hadda hadalkiisa in uu la maqan yahay in arrimahan iyo dooduhan hadda socda qayb uu ka ahaado.
Madaxweynaha waxaa rabaa in uu yidhaahdo war anigu waxaan waa dhammaynayaa, intaana ku dhammaynayaa, intaasoo bilood baan u baahan leegu daro, 3 bilood, 4 bilood, 5, waxaa laga yaaba xataa in lagu heshiin lahaa. Wax weyn maahan haddii wax la qabanayo oo ummadda Soomaaliyeed xal loo keenayo, waktiga in la kordhiyaa dhibaato ma lahan. Laakiin waxaa dhibaato ah sida madaxweynuhu aaminsan yahay, mucaarad ku qaylinayaan, maamul goboleed ku qaybinayo, guddiga doorashada la diidan yahay, in la gaaro Febraayo oo halkaa qarax ka dhaco, taasaa dhibaato ah. Waxaa rabaa in madaxweynaha iyo dowladdiisa ay ka timaado wax macquula oo shaqaynaya. Midda kale inay hadlaan oo siyaasadooda gadaan oo ay ummadda u sheegaan waxa jira.
Waayahay, Professor Muxudiin Cali Yuusuf, arrimaha doorashooyinka iyo in xal loo helo, maxay tahay marka fursadda loo haysto maanta ugu dambeyn, adoo soo gebagabeynaya, in maraaxishan hadda lagu jiro maxaa looga gudbi karaa?
Wallahi waxa loo gudbi kara waxa weeye in dib la isugu noqdo, dib loo wada hadlo, jadwal fiican la keeno. Maaha soo maahan in la sameeyo dad dhexdhexaad ah oo caadiliina oo iyagu xal u keena ummadda Soomaaliya u keena, kabacdina xalkaa lagu socdo.
Haddii kale waxay noqonaysaa iyagoo saa u taagtaagan in hadhow dad ajaanib ay yimaadaan, sida hadda kor dhowr jeer dhacday, kabacdina loo yeeriyo wixii la doonayo. Waana dhibaatada Soomaalida maalin ku dhacda weeye.
Professor Muxudiin Cali Yuusuf, Soomaaliya markii laga hadlo
Waxaana keenaya dadka mas-uuliyiinta ah ee iyagoo booskooda aan buuxinayn.
Soomaaliya markii loo eego gobolka Banaadir, cayaaro ayaa lagu soo gabagabeeyey maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir u dhexeeyey. Waxaad ahayd nin taariikhda Soomaaliya wax badan kala socday, ciyaarihii gobolada ee la qaban jiray iyo farqiga u dhexeeyey ciyaarihii gobolka Banaadir lagu soo gabagabeeyey ee gobolka uu ku guuleystay, bal tafaasiil la xiriirta wax naga sii.
Bismillahi rahmaani rahiim. Horta cayaaraha Soomaaliya taariikh fiican bay lahaan jireen. Dowladda Soomaaliyana cayaaraha xoog bay saartay, waxayna aad u badisay meelaha cayaaraha lagu barto iyo kooxaha, iyo aad bay u maalgelisay. Marka usoo noqdo cayaarihii gobolada, cayaaraha gobolada waxay ahayn meesha ugu fiican oo lagala soo baxo dadka xulka ah ee ciyaaryahanada ah, waxayna ahayd isdhexgalka bulshada. Barnaamij aad u fiican buu ahaa. Kubadda cagtu inkastoo ay ugu xiiso badnayna, waxaa la ciyaari jiray waxyaalo badan bay ahayd tartanku, matalaba kubadda muxuu koleyga, kubadda shabaqa, muxuu ahaa orodada, dabaalaha. Markaan isku fiirsho cayaarihii hore iyo kuwa hadda dhacaya, waxay u kala duwan yihiin dhowr qodob. Marka ugu horeysa, 18 gool baa ciyaari jiray. Haddana waxa weeye waa maamul goboleed, weliba maamul goboleed aa moodid inuu qabiil ku salaysan yahay. Waagi hore dadku qabiil lama aqoonin. Cayaaraha waxay ahaayeen yani cayaar waxa loo jecel yahay, qofas uu xiisaynayo waa kow. Waxaa jiri jiray marka isbeddelka dhacay waxa weeye cayaaraha hoggaankooda ama sanad walba waxaa jira gobollo tirsan jiray oo awood ku lahaa. Mathalan ba Jubbada Hoose, Kismaayo kaleto, waxay ahayd gobolka ugu cayaaryahan si fiican maxay ahayd, waxay ahayd gobolka badanaa koobka qaadan jiray. Yani markay Kismaayo soo socoto waxay ku talageli jiray koobka inay qaato, haddii kale inay sugunto noqoto labaad gasho. Waxaa jira gobollo ka ag dhowaa sida Beledweyne, Hargeysa, Marka, iyaguna oo badanaa ku xigi jiray. Gobollada qaarkood waxay ahaayeen gobollo tirada goolasha lagu badsado: Galgaduud, Mudug, Nugaal, Bari, Sool, Sanaag, xataa Togdheer marar qaarkood waxay ahaayeen gobollo cayaaryahadoona ay aad u liitaan oo kuwa soo baxaya ay ku kala badsan jireen goolasha bay ahaayeen. Waxaa isbeddel hadda ku dhacay waxa weeye oo cajiib ah, Jubbaland ama Kismaayo oo maanta cayaaraha ugu liidata Soomaaliya, Shabeellada Dhexe ama Hirshabeelle ama Kismaayo, waxaa la Beledweyne oo maanta cayaaraha ugu liidata Soomaaliya, iyo Puntland oo aaminsan inay iska leedahay koobkaba, sida yani cayaaryahanada sida isku bedeleen. Marka waxaad garan kartaa sida yani isbeddel weyn u dhacay. Mathalan ba meesha la yidhahdo Kismaayo iyo Beledweyne waxay ahaayeen meel banooniga caan ku ah, joogaan waxay ahaayeen dad aan qabiil aqoon, qofku wuxuu aqoon jiray wax la yidhahdo reer Beledweyne iyo reer Kismaayo aqoon jiray. Laakiin dadkii cayaari jiray iyo magacii cayaaraha kula ahaayeen iyo kulli saxdo waa ka baxeen. Dadkii qaxay oo dadkaa soo galay waan cayaaraha aqoon baa soo galay. Marka Banaadir iyadu mar walba dee waxay ahayd magaaladii waxay ummadda bay ahayd, oo iyadu mar walba dee magac fiican bay lahaan jirtay, inkastoo hadda muddo burbur ku jirtay, laakiin hadda waxaa moodaa inay soo kabanayso. Laakiin intii burburka jiray waxaa ka faa'iidaystay magaalada Boose la yidhaahdo, waayo dadkii tirada badnaa ee shanta Soomaaliya ka yimid u qaxay nooc bay isku jireen, ilbaxnimo badan bay geeyeen. Waxaa ka mid ah marka cayaaraha. Waa sababta hadda Boosaaso kaleeto ay tahay meelaha ugu cayaaro badan ama ugu ciyaaryahan hadda marka la yidhahdo Somaliland dadka ciyaarayay ama hadda dadka ciyaarayay Xamar, waxaa aad ugu badan dadka ka yimid Boos. Waxaana keenayey muddadii koonfurtu burbursaneed bay iyagu heleen timo badan oo cayaara. Marka isbeddel baa dhacay xagga cayaaraha, laakiin Beledweyne iyo Marka iyo Kismaayo iyo waxay ahaayeen magaalooyinkii caanka ku ahaa kubadda cagta Soomaaliyeed, lagana soo xulan jiray dadka u cayaara qaranka.
Waayahay, maadaama dalku burbur uu ka soo baxayo, cayaaraha haatan soo gabagaboobay maxaa laga baran karayaa? Maxaase muuqaala oo dalkan soo kabashadiisa ah oo laga arkayo ugu dambeyn?
Cayaaraha waxaan qabaa waxay ku xiran tahay sida ay u dadaalaan gobolka. Hadda masalan Galmudug yani sanadkan aad bay u dadaaleen, meel ay aan la filayn bay soo gaareen, waxaana keenay dee dadaalka ay sameeyeen. Sidoo kaleeto Koonfur Galbeed way soo dadaaleen. Marka qolo walba siday isu soo diyaariso iyo siday usoo dadaasho, wakti iyo maalna u geliso, bay ku soo baxayaan.
Yani hadda haddii Galmudug ay sii dadaasho, waxaa dhici karta sanadka dambe inay cagta ku dhufato maaragtay Koonfur Galbeed iyo Xamarba ka qaadaa dhici karta hadday yani sii dadaasho. Marka waxay ku xiran tahay sida gobolladu ay u dadaalaan. Puntland oo kaleeto marka hore isla weynaatay oo u qabtay inay qaadanayso inay dib u xisaabtanto oo dadka cayaaraya iyo cayaaryahanada iyo qaabka ay wax ka bedelaan. Jubbaland dadkii cayaari jiray hadda waa ka qaxeen, 30 sana burbur ku jirtay, ciidartooda waxay u baahantay inay soo kabato. Marka gobol walba, maamul gobol walba waxay ku xiran tahay sida uu cayaaraha waqti u geliyo, dhalinyarada fursad loo siiyo, dhaqaale loo geliyo, looga shaqeeyo, wuu la imaanayaa maxaa isbartibada Coni Stadium ama Engineer Yariso.
Professor Muxudiin Cali Yuusuf oo qadka Skype-ka dalka Ingiriiska barnaamijka uga qayb galaya ayuu ahaa. Aada buu u mahadsan yahay. Siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha isboortiga ayuu barnaamijka kala hadlay. Barnaamijkii falanqeynta caawa, saaxiibayaal, intaas ayuu waqtiga inoo siiyey. Waxaan u mahad celinayaa.